Bilaaway. Bismillah. Ba intun ku hadal faday. Marana hana kiyaani, 91-teena hana kiyaani, mar lamaad hatana na kiyaani. Sember wal noo guulaysade. 20 jarkaana may ka dhammaado haya, inga nanoo dhaha adeegida. Ilaahay lakama hadiya. Dhibkana ninku koyow, siyaasintaan hejele ninku koyow, ya 20 jarkaana laka dhammahay, maran hayna laman hay. Yeeda eeda dhib ninka ka jar. Wal hor la argin ma eh, in lan siyaasi eh ku dhaha adeegido, Ilaahay lakama hadiya dadka ha dhibaatay la er. Yeeda, eeda ya meel ku dhangat. Ma yaro intun ku hadal faday, oo baleer. Kaska lama kinga adaba kiyaanada lama ko dhaafo leere. Dhibaato hageeka Koonfur Galbeed yaal, ya wal yar intu ku er fade. Eed gaab doran eh, eeban eh, uquban eh, ankaaran eh, ya ku hadal fade hoo baleer. Oo kaskay eh. Siisin ogdinba dhiba yaal arudun. Sembiri 20 jara dhammaade. Waana dadki siyaasinti hahay hijewna ku koye, shicib ma ku koye, dhalinyaro ma ku koyo, malaag ma ku koyo, dadki siyaasinti ninga hijew ya dhibka ku koye. Ya dhalinyaradii Digil Mirifle laka hasuuge. Eeda eebangete. 91-ti maden ha ku bilaaw. Walna qobsidi, Habar Gidirana qobsatay, Jeneraal Aidiidana qobsidi. Dad siyaasiyiin hor kahay. 3 sene i 20 haminga duurka jarnay. Yalis bagdhawaay dhalinyaradii dhammaadasi. Madi Habar Gidirti isku saarni. Banaanka la mari. Siyaasintii tanana hor dareerayeen. Iska afkoo lahaayeen. Ya hatana dhalinyaradii dib iniska nageen. Inti Habar Gidir noo dili, inti hatana unu isku dili. Siyaasintaanona weelen. Walna su'aalay ma iska haysatangana na eri. Tuhunga iska haysana eri hata. Maxaa isku haysatan may eri. Tuhunga iska haysana eri. May tuhung iska haysata dhalinyaradii Habar Gidir ha ku badbaadi, dagaalshi ha ku badbaadi, duba iyo hatan ya uno siyaasintaano iska nagday dubaan dhamaati. Inta Habar Gidir noo dili intiya dubaan dhamadag. Nasiib darro nii dhiidiyo. Nasiib darro nii dhiidiyo. Mar lamaad hatan hatu. Hata baa socotaba. Ya. Ma unu ma godkooley ka jaraane, godkooleyna nii kala dhegey, wal noo adeegadela. Ya, eebu han haaday wala birsho an kaaru. Lakuwaan toofade. Lakuwaan toofade. Madi ana dub nagada. Madaxweyne Abdiasiis, madaxweynow, ana ka taageersanay. Hal eri ada qobadaasi oo muhiim eh, lanka hata helka qobadeyna qobasho unku baahan, yakii taageersanay. Wala hata isdhamaayo hay, askarteed abaabuliyo ada dhistiyo. Wala liska dhamaayo hay, quriidi ada dhiibtiyo, wala liska dhamaayo hay madaxweyne. Ya, in geeka dhalinyaradii tana dhamaashadii anu kafaan, Caliyow Adow iyo Tali Yunis, wal ogaay wala ka dhi. Dadkii arradun han halgamiyahay, dad Digil Imirifdi jeelahay, dadkii isugahay dhamaashadii oo kafaan. Masuuliintii tan la dhamaaya kafaanna ma ernay, af bilaara la dili. Cali Odow iyo Tali Yunis af bilaar aha. Ya, eeb ma aha. Hinga madaxweyne goboleedyadii aragdi adiib, madi un inti una siyaasintaan iyo ciidankaana dhammaadii ogaadeen, Ali Guudlaaw aragdi wala iska hadlaay ma erahe, madaxweyne ku-xigeenga fadaan. Eebo, walna ogaadi, meelana ninka toosi. In un isdhamaayano la ogaadi. Lan garab an lahayna siyaasadiis gobatiin maweeldhadaas. Ya. May dhalinyaradan ha suugdan. May dhalinyaradan lan ha suug. May dilkan lan kafaan. Dalki dalkun han helgami, una ogne, masuulintan hayn dhimashadiyo. May lan kafaan af bilaar lan er. Ya. Madaxweyne. May ka daari. Hubki ada shaanti iyo saraakiil ada dilacsiidi. Ciidanka ada dhistee isdhamaayo hayan. Walla kushooda maaha. May ka daari may. Madaxweyne. Ya. Eebo wala bersho haad. Tantanga ere. May kin sheegay dowladda iyo salbilaar leey. Digil Imirifad iyo afbilaar leey. Madaxweyne, dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud kii ada 3 sano iyo 8 bilood kiinka dariyo. Kii ada dastuurkaas la ansahiiden. Ay diid ma ah. Ay diid ma ah salbilaar intaroy. Dowladda tiyo ti ada helka kiinka daraasi iyo Digil Miriflan ogolayn. Ya helka kiin ti ada kiinka da Xasan Sheekh Maxamuud kaasu. Ay diid ma ah. Afbilaar. Koonfur Galbeed 98 afbilaara la eri. Ina adeerow saas ma walaalayaal. Warqadda hoob la qoro laakiin dhiiba. In meeli Akri qoraalka ha ku bilaawdo, ha ku bilaawto meeli qoraalka dhamaada adan akrido la fade. Ma meeli qoraalkan dhamaada hoob ha ku bilaawto duban akrida ma kiin suuru galaas ma nagadaas yeeda. Arintun hata saasu. Ilaahay ku obsananga lahaan. Ina adeerow, Ilaahay ku obsanen. 91-ti ogaadeen waladhi tuhunga iska haysana er dhibki meeli ku kahi ki bilaan laka dhamaayo, baadida bilaan laka dhamaayo, dhalinyaro arday ee magaaladii laka dhamaayo, may fa'iid eebma ay beer laku qobsidi, ay bed laku qobsidi. Ya maatadii anga dhamayne may fa'iidni hatana yeedya socota ku dige tiya shafaati ka dambay tahe laku heshoodo fade laku hir tan hataa socota tafaylama korneel Mahad oo lee aragaay sheegada midoow nabad man jiifadaas sheegada midoow hoba nabad inin jiifan. Ilaahay lakama hadiye usu madaxtooyada ka jar adiina banaanka jarta wala ada nabad man jiifadaas adan late dhalinyaradii Digil Mirifle miska in iska dhamaadan lay maha sheegada midoow malan seeda kor hilkiyahay madaxtooyada ka jar malan seeda kor wala ada madun man jiifadaas ada late dhalinyaradii lay mal iska dhamaaya dhibsha walata dhalinyaro hooy kan dhaawamaw aduu kan dhimadow aduu hati le unugo bilaawto inku dhimato kuwer roog hor walma dhalan hor belaan ma qaadan laga ma hayt oryaa ma hayt dhalinyaradiyow rooga madaxweyne Cabdicasiisow hatan adleha kiinagday Qoor Qoor ma aragnay Ali Guudlaaw aragday dani hatta yalan fadhi dhalinyaradii baha dhow gaalkay lahandiri ciidamadii oo ka darmay una maaba miskiishoodan ya Qoor Qoor ma reena owma dadkan hukumaay miska dhamaaday Ali Guudlaaw saasa ir madaxweyne markuu may in dadkan is dhamaay dhalinyaradan la hasuugo walaa una garabka lanahan war mayna daari mayni dhii wala bersho eebu salli ala nabi allan siyaasi ama ergahi Digil Miriflele oo le geeki hor warniyow adiga kuwii naga fokaday u malayna in ka dhalati lang mahatiriya ley kuwii mar hor naga fokaday haweenta ku darsami in ku dhagatiya u malayna in ka dhalatiya u malayna liley. Ha taliya sidee igu fafahanti ada intii aan taas ka dhalay awkay geeki hor may eri jaray saan ya ka dhal geeki hor see wada Soomaalida dhomba geeki hor ay Nabo Muhammad raaskaasi raas gabono dheertiyo ka dhali Soomaalida dhomba geeki hor geedkii gooy adiga geedki hor may taada latamay Soomaalida dhonga geeki hor may afdadan la harbi afka maaylan erna maa tiri mal er afku maay ba Ilaahay ka siiyey geeki hor awkay silahay ma ila ina adeero ina noogu dhex adeegnay bakaar tukaan raashin yaalo ku adeegi karo ma lan siyaasi ku adeegidaw eeb alayku way salli ala nabi eeb alayku geeki hor see wada maay war dadka dhan geeki hor may likin ku dhex adeegid may dhalinyaradan iska dhamaytan shacab ma ku koyo malaag ma ku koyo dhalinyaro ma ku koyo sembir dhalinyaradan may kale inta ku sheegay wasiirka lankeli lehta duurka ka jar wasiirka amniga mal eraane wasiir maykin sheegay hatta Koonfur Galbeeda difaacane Koonfur Galbeeda sida eleta madi ada walhayti beele maaliwiina loo wala kaa suugay maku hadalaan hub dowladeeda ka dhawaay maku hadalaan laysaanga birdaal iska dhamaysay maku hadalaan amankaad ku hadali may tarhay lama gori dhatiyo maka jaraa diyaarisiin ka dhawaana tar may in ku hadal waay eebta inta ka dhiidi lan laysaanga in la dili baabuur laha ka jiidi miidiyey la ka jiidi may in ku hadal waay hata kaarkun aad hogdo hayt kaarkiin suu galow may ya may in ku hadal waay hoob isin Koonfur Galbeed jeelino runsiinku ata may in ku hadal waay tag madaasay wala bersho haday ka eebo salli alaa nabi dhalinyarada nin ku dhamaytan Ilaahay ku obsada wal dhamada doonay gabrigeesan sugay an dhamaytan dhalinyarada kuwere ya may madaasan hadal waayt maaliwini Digil Mirifle ma maha ya hub dawladeeda laka dhamaaya isiin ogtin may geekun ku hadal waaytan hanta walaylahan wal baabi wal gubi guryaalsho wal gubi magaaladii walha ku saari may ku hadal waaytan dhibkilaysaanti may ku hadal waaytan kan hatiyaala may ku hadal waaytan dadkii ugu wiinay may hinjibaad leyn wadan anta injeedan lan garab lan dhalinyaran qabna Ilaahay lakama hadi reed iyo iidan lanka ogayn Ilaahay lakama hadi helma qobdo wal siin diidi doon helka asayanagada doonta ad usuuskiin hirinyi dhata dhuugsanta ye asayanagada doonta makee saabtamaas aleen garabkaa dhamaayo hayta dhalinyaradaa dhamaayo hayta eeb alay kuway wala bershoaday ku walaalayaal lakuwaantuu fade habadi arrintu meel hun Aaqabadiye hun ti horobka ti 91-ti ku doronga an socote inti meele indeer luku hero lafade an dilku inta laka reeb gaabdaradu inta laka reeb dadka hawada inis mariyow wararka hurhun kan boo hadal kan wararka hun mariyow ku heranga fade luku her luku her walna daawado hay walna daawado hay inti Koonfur Galbeed ka dhidi Ilaahay min rido ley madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweyne kasta may lee oo state Koonfur Galbeed eebta ka dhidi Ilaahu inkiri dooli ley waa walku dhaawado hay dhaawbali ka weelo hay Ilaahu inkiri dooli ley walna fiiriyo hay ya danta tan isla tan shallenin maayna tan isla lena tan dowladda dhon dowladda dhon tan li shalleyi tiidan walniila qobade tan kalena Soomaalida kale ya qobsadaas tiidan walniila qobade ma siyaasiyiintan leyna weelaan ma oo bana sangnabo hay isin leyna weelo hay tan Ilaahay ku obsada Ilaahay ku obsadaa san lahaa dhallinyaradu iska dhammaaya san ku heri isku dhaafaa lahaa hal ku heri kasay maykiin sheegay beela hariing madiler walaalayaalow 7 sano iyo 8 bilooda isin le hoorada sidii fadaasan ka degsidaasan hoo buusidaasan buusidaasan hoo buusineena buusidaasan wal siin la jar mal siin ko dhibsin deeri male anat geeka leysaanga duur galaase hoo isbedel dhiya lahayma beela hariinga geeka wal tirsadaas ma lahay dadka walaaladan ee 98 af bilaar ay la ernay Ilaahay ku obsanan af bilaar may 98 98 ay la ernay laha dowladdan ay sal bilaar la ernay laha ti un helkaninka daraasiya Hasan Sheekh Mahmuud aydiid ay la kawaalnay laha 91-ti 2026 ay la kawaalnay laha tan marlamaad tanga sheege Ilaahay ku obsanan ay lis dhammaynay dhallinyaradu laha suugo halku heroy olkan in haynee garab anbaahanga nii socdayo usuuba la arga doon usuga la arga doon madaasi lan walnin dhow male hattaba ragiibaho noo dhamaadin la ogaadi madaxweyne kuyanga fadaan hattaba nani bilaw intaan baahan ya inta lambahe dalkii kan macaanka badanaa intaan ku tabaan un walaalayaal siyaasiintii layna weelo ahay ya Ilaahay ku obsane ooyooyinka mise bilaanta ma in sheegay hadala haanglaka kor dagaalama maatada isigu ku hadala mana qobata dhaha diide diide ku hadala yallaha tan inta lay bon ku baxay tan kala madi ana beeli leysaamid ana gala dad sabar badan leysaan saan ka baranayna dookya ya suubadi ang mahadnage Ilaahay laka mahadiya ma inka mahadnagay tanaazula samayti sabar badanta leysaan sama kaalane sabarti Ilaahay laka mahadiya madii lansha musharaxa la gobadi mudaharaad samayti korneel mahad ma erehi madi an hatte sabr badiisha an dabagal nya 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 a futada habad idinka gelina asar ususaas eri leysaanti waqti hadalsha nya nya lak wali nya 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 afshiinasa leysaan af maay maay lay makadalane nya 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 mahad so masuul i futada habad idinka gelina hiraaban waa koo baryani futada habad noo geliyay may dhamaday xildhibaan isha ya gobolkii ka dhamaday lama kale dhamadeen dad kale dhamaday dada habse lantahaab bershay beesalaha ka furfur malnoo herne walha noo dabagalay bertaala tanka dhiidi ogdi madaxweyne Abdisiis uso ku hadalaw haan halku heroy leeyin hor ma aragnaan may jarmaay ya leysaamba intaasala la mari walku dabagalay lanshiya inta la diliya baabur la kajiidi eeb alayka baabura la kajiidi yahuudna horma yeeda maabaweel yahuudno hatana hooba la kooy dhalinyarada raahrin awdiin la kooyan malaagi bari usu leysaangaay berdaal hakadegi usoo dad yin la wartan ya jidkunka lugaay awdiin li berdaal la tiyo hayta ka lugaay ya ka lugaay jidkun oo todoba baabur miid yaalo intun ree ka dhamaadanga ka lugaay walaaladaan mal dugayo reg ma mal la dagaalamo una sheenana ya fiirib sabar koonte may reer awkay may sabarka siin ku daariisi may siin ku moqon leysaanti bas sida wayli sabar kunga muujida leysaan inka maadnaga walaaladi tolka inka maadnaga sabarkiyo muujiyeen dowlad jecelkiyo wadag inka maadnaga ya walaalayaalow walaa bershuhada eeba ku herne walaalayaalow Digil Mirifle mahuraysamaayana odow meelka kale ku koya huraysamay Digil Mirifle la huray ay la ernee walaha kanagay ay la ernee laha arrantu aagaaba huma in socote.
Meel hunga an socote ti 91-ti bu ku doron bilaan dilayki ku doron an socote hal kuweroya laha. Tangantan ku bahen. Ani inis hadale madu to an isaabsanga hadale. May inta ka hadalay, may dadka odsaday inta ku hora media ku hadalay. Ku nagoy la eri an o walaalada isdileen la ere taarigdi Hasan Huseen ba la ere ku hadal ya la eri ku nagoy Ilaahay ku obsananga ku nagday ku nagdaas la eri liin erne fade liin ern dheb mugad langna ma toogdo langna ma haysad fikirkee hadalay dhalinyarada dhammaadaas walaalada yawa korkay diidi ya diidina ma ogoli lanki ogolna usi kushilaaya laha. Maykiin sheegay tan ani inis hadalohay tan kale wasiirka hata la dooradi wasiir ka salaamay wasiirkii dhalinta yar leh ka salaamay hadhawaaw lanko walaalkan kala aragaay ay wasiirka baasili ka kabay baasili dhiibi i baabuur baruufeeli dhiibi lan walla ka kabaw ma ihidi bari ursi ku dhalatay lan walla ka kabaw ma ihidi yaada ku raalaw intii walaala kii kabay la ka lanko walaalkeen lay ka re ku raalaw waa kala wasiirkay gaaliga how dhalinta yar leh ka salaame 114-kii salaame. May faday madi ana dub anka nagada warkii hore ana hadali lankii antoyshay ka jar beed iyo ka jar oo sharow hataa walaalkay usi Ilaahay lakama hadiye usi keed badan oo sharow warkii hore warkii Hasan Useega la rey adiiba ana kii daraay garafka siyaay hoob adahayte baraha bulshada dib hankanag hal daawado hal argaho taasa koo odsade ilankii kale beed iyo ka jar dib hankanagan fade la arag tantangu inta hore dhii doonta manwalayo langna manhumi sagaal isiyede Soomaali e manhumi walad hata socdan wal fayla ma wal laha yakanage aaqab humi yalla la surmi doona laha tanga laha wasiirkeyow ka salaame wasiir maykin sheegay hoogaho halkay aadi me hata san hadaloodagaas lanjiroolo bukaansa odaya tolkii kayna walaa gord waaye arada maamul la yaalay wal hata an wiino leen qobadi male hata wal hata farmasho lay seedo an dhiig isku kubaar bay dhowle an ka seediya waysan wasiir wal qobadka koow ada bilaawas an ay bilaawto fade dadkeeda wal nagati ah ay bilaawa ka laha an wal qobadka intii wal qobda doonto hubay koow an ay bilaawa ka laha wasiiryada ko odsade wasiirku ariirkenga inta korsadan odsaday nambarka hata mahweer nambarka hata oo nambar shay oo qobad waay lankaasaan alle makii weel yaka laha wasiirkay aliga how adi gudoomiya raas gudoomiye raas halkay ogdo gudoomiye gudoomiye liisaan shal marito adduunya aakhiraba faa'iidaysa walaalka aha ya in daawatoy ka laha gudoomiye adi wasiirka intiiba iiman qabta liisaan yan laha in daawatagasa laha gudoomiye ma in daawata may walaalka mihiya mi oshiidiya walaan aha mi aragaaso waa mi aragaasa hati wasiirka horta hor maa mi aragnaada ifiiriyo hay i ogde ya reedka aradu dhibaa iyo gobsid intee hata moqonayd gudoomiye in ana dhor afka la ogilo li hentida misla dhalana ma aniya dhibkay muku dangadaasay gudoomiye may ka daari maay ya wasiir tangana kin sheegay jarta wasiir nambarka 620 ku baho haya 75 26 gudoomiye wasiirkay dhalintiiranow somagee ta ana ka argi ilaahay maka eeboy lanki bari ursi lang adeegsado alle makii weel lan Digil Imrif lang adeegsado alle makii weel lan Soomaali lang adeegsado alle makii weel wasiir anta anku baxe ka salaame Koonfur Galbeed dhonga salaame Soomali dhonga salaame wasiir 48 saac ha ku jibaaba ka laha warkay nambarka 620 75 26 wasiir ha in jibaaba ka laha wasiir jibaabta heloy adduunya aakara alle kii dhuraay ilaahay maka eeboy kiinka nagay lambari ursi lang adeegsado alle makii weel wasiir lambari ursi lang adeegsado alle makii weel wasiira ka laha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.